Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waynu arkaynaa maanta, alxamdulilah, waxay noo bilaaban bilow fiican oo u baahan inaynu iskaashanno, waxa weeye arday ilaa waxa weeye madaxweyne. Waxaa aad iyo aad sharaf u mudan walaalkeen Axmed Daahir oo hawshaa isaga iyo gruubkiisu ay isku xil saareen. Axmed Daahir wuxuu doonayaa maanta inuu waxa weeye fariin aad iyo aad u culus uu halkan inooga dhiibo, isaga iyo muwaadiniinta muhiimka ah, naadiyadii akhriska iyo intii akhris iyo qoraal badanaynaysay.
Anigoo soo booqday annaga iyo unug wadanida Somaliland oo soo booqanay libreeriga caalamiga ah ee Somaliland loo samaynayo. Runtii libreerigan ama maktabadani ma aha mid u gaara dad gaara, ee waa mid aynu dhammaanteen wada leenahay. Marka waxaan jeclahay oon fariinta u gudbinayaa shirkadaha, muwaadiniinta, ganacsatada, ardayda, dhammaantood inaan ka wada qayb qaadano libreeriga. Dar Ilaahay baa loo dhisayaa. Runtii waxaana wadaa koox dhallinyara oo iskood isu xilqaamay, maaha wax cid gaari wadato. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, ilaa madaxweyne ilaa shaqaale hoosaad, aynu ka wada qayb qaadanno arrintan khayriga ah, waana sadaqa jaariya. Runtii qof kasta oo wax ku akhrista oo runtii wax fiican ku akhrista, runtii ajarkeedu helaya. Marka waxaan jeclahay, annaguna aan kow ka nahay, inaanu ka qayb qaadanno libreeriga caalamiga ee Somaliland loo samaynayo, waana wax ay wada leeyihiin dhammaan gobollada Somaliland oo dhan.
Maanta waxaynu joognaa meel aad u qiimo badan oo mustaqbalkii Somaliland ku xidhan yahay. Waxaan idhaahdaa mar kaste labada meelood ee lagu xidhaa waxa weeyaan in uu qofku ku xidho masaajidka ugu horreeya iyo library-ga. Haddaynu ka samayno library, maaha xaggan aynu joogno, afarta koone ee magaalo kaste, horumar aad u weyn baynu gaari karnaa. Anu nolosheeda markaan Yurub joogay, hooyo aabay may joogin. Labada meelood aan ku xidhay waxa ahayn masaajid iyo library. Buuggaygii saddexaad imika kaasaa Soomaaliya ku qoran oo jeclahay inuu maalin dhow isagoo library-ga diyaara inaan dhigo. Kay Swedishkaana waxaan u soo dhiibay Cabdikariin wasiirka iyo waxaan maayarkan u soo saxeexay Stockholm iyagoo jooga. Somaliland dalka jooga maahe adduunka oo dhan waxaan u sheegayaa Axmed shaqo aad u yar ma hayo, Axmed shaqo aad u yar ma hayo. Inaynu isku duubnaano meel kasta iyo mar kaste. Waxbarashadu bayska ka bilaabmataa waa library-ga. Inanka yaree jaad iyo waali iyo xumaan ku jira hadduu helo meel uu taga gelinka dambe, dee waxa weeya faa'iido weyn bay noo tahay oo waxbarasho. Markaasuu dalkeennina wax u tari karaa. Inaga ma library-gu dadi ma laha saa la sheegay. Sida Somaliland inooga dhexaysa ayuu library-guna inooga dhexeeya. Ra'yigan aad buu fiican yahay, aad baan u soo dhaweeyey. Welibana 2012-kii markaan imid ayaan ka hadlay koonayaasha, laakiinse kii santarkii baynu bilaabanay. Gacan bayna ka geysan kartaan meel kasta, qof kastoo maqlayo Somaliland dara, dalkaagii iminkaad caawin kartaa. Hala bakhaylen, lacagtaad bixin kartid. Anu waxaan ballan qaadayaa, maaha urur ahaan, jeebadayda Maxamed ahaan, inaan $1000 library-ga siiyo.
Runtii danta guud waa waxaynu wada leenahay, waa waxa aynu la horumari la'nahay in mar walba danta gaarka aynu ka horraysiino danta guud. Maanta waxa intaasoo ummada ay isugu yimaadeen runtii ay u taagan yihiin waa danta guud in loo dhaqaaqo oo laga shaqeeyo in danta guud ay ka horrayso danta gaarka ah. Library-ga oo runtii ah goobtii wax akhriska, ceeb bay inagu tahay muddada intaa leeg inagoo jirnay inaynaan lahayn goob la isugu yimaado oo wax lagu akhriyo. Mar labaad ceeb bay inagu tahay in 2010-kii ilaa maanta 2015 aynu taagannahay inay soo jiitanto in public library-gii markaa aan weli inoo dhismin. Fariinta aan diraya runtii waxay tahay, walaalkii baa runtii fariintii qurbaha diray, inteenna dhulka joogta maanta waxaa inoo yaallaa $1na ha noqotay qof kasta inuu wax gashto goobtaa qiimaha badan.
Axmed Daahir maktabaddan uu inoo bilaabay kaydinta aqoonta waa mid muhiima. Waxaad mooddaa inuu bilaabay Xadaarad ama ilbaxnimo Somaliland ay aad iyo aad ugu baahnayd. Anigu waxaan aad u aaminsanahay Somalilandta cusub hadday noqoto siyaasad, dhaqaale, aqoon iyo dhinac walba inay tahay dhammaystirkii guusha aqoonta dhallinyarada iyo cid walbana. Waxaan leeyahay ha laga qayb galo odayaasha. Si khaasa waxaan leeyahay dadkan maalqabeenka reer Somaliland, Ilaahay subxaana wa tacaala ummad sharaf badan oo qaali oo maal badan iyo wax badan baynu haysanaa, yaan loo kala hadhin, jeebka gacanta ha la geliyo. Allah mahadle, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milgale, librariga mudan.
Walaalkeen Axmed, jasaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiyo. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa haddii aanu nahay bahda waxbarashada ku jirta inamada akademiga, macalimiinta ee Somaliland jaamacadeeda wax ka dhiga, waa arrin muhiima. Ummad baynu nahay, qaran baynu nahay, nation baynu nahay. Nation aan lahayn meel wax lagu akhristo iyo meel la isugu yimaado iyo meel ay fikradaha ku dhiskaas waa mushkilad. Markaa dhammaantiin walaalayaal, shaqaalaha dowladda, dhallinyarada, si effective ah oo wanaagsan ha looga qayb qaato.
Librariga qaranka ama maktabadda ummaddu runtii waa dan guud oo waa hanti qaran ama hanti ummadeed oo waa hawl qaran oo waa hiil aqooneed. Cidna gaaruma aha, mujtamaca Somaliland oo dhan ama dadka adduunka oo dhan ciddii u baahan waxbay ku akhrisan kartaa ama faa'iido ayay u leedahay. Runtii Axmed aad buu mahadsan yahay iyo guddidiisa oo hawsha ilaa halkan soo gaadhsiiyey, meel fiicanna ay u marayso. Fariinta aan maanta dirayaa un waxa weeye, walow hadalkii la wada yidhi, in maktabadda dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ay ka wada qayb qaataan. Si gaara waxaan fariinta ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada. Waxaa kaloonu u diraynaa golayaasha qaranka, waxaan u diraynaa axsaabta qaranka, waxaanu si gaara ugu diraynaa wasaaradda tacliinta sare iyo jaamacadaha dalka, dugsiyada iyo goobaha waxbarashee dalka, naadiyada iyo ururada akhriska ee dalka iyo dhammaan ururada bulshada. Waxaanu leenahay maktabadaas maanta waxay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay, meel fiicanna way maraysaa. Ceeb bay nagu noqonaysaa inay maktabaddii qaranku maanta inagu qabyowdo. Annaguna hiil iyo hooba waanu la garab taaganna Axmed iyo guddidiisaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu fariin gaadhsiino dhammaan ummadda reer Somaliland si ay uga qayb qaataan dhismaha maktabaddan oo fikirkeeda iyo bilowgeedaba uu iska lahaa walaalkeen Axmed Daahir. Kolley aniga waa abtigay Axmed Daahir. Runtii anuu waxaan ka mid ahaa dadkii uu ku soo maray waddanka Qatar. Si wanaagsan baanu u soo dhoweynay, qayb muhiima ayaanu ka qaadanay muxuu ahaa tabarucii loo ururiyey maktabaddan, iminkana diyaar baanu u nahay. Dhanka kale, anigoo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda, runtii masaajidkii waa nagaa bilownay ee dhisnay, iminkana diyaar baanu u nahay wax alla wixii maktabaddaasi ay ku dhismayso. Laakiin waxaa la inooga baahan yahay, sidii walaaladii inaga horreeyey ay sheegeen, inaynu ka wada qayb qaadanno sidii maktabaddaasi ay inoogu hirgeli lahayd. Waayo waxa weeye astaantii qaranka weeyaan. Yacni waddan kastaaba wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo almaktaba alwataniya. Marka tanina waxa weeye maktaba alwataniya ee Somaliland. Sidaa darteed ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba waa inay ka qayb qaataan sidii maktabadda berri ka maalin iyada oo dhisan oo carruurteennu wax ku akhrisanaysa oo dadkeennu wax ku akhrisanayaan oo cilmi baadhistii lagu samaynayo, insha Allahu tacaala ayaynu arki doonnaa. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu dadaallo oo aynu qof kastaaba uu jeebka gacanta geliyo uu ka qayb qaato sidii ay maktabaddaasi inoogu hirgeli lahayd.
Anigu waxaan ka mid ahay, maxay ahatay, guddida dhismaha maktabadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka intii badnayd ee muhiimka ahayd waa la yidhi, laakiinse anu waxaan doonayaa hal fariin keliya inaan, maxay ahatay, aan u diro dadka reer Somaliland ee jooga, maxay ahatay, qurbaha. Waad aragtaan oo, maxay ahatay, maktabadii qaranka dee anagu calaakaraanka iyagii wadnay, waxa weeyaan wixii aanu ku darsan karnay maal iyo awood iyo hadalba waanu samaynay. Albaab kasta waanu garaacnay, waanuna garaacana, kama, maxay ahatay, nasanayno oo inta ay ka dhismayso maktabadda qaranku, maxay ahatay, insha Allah waanu wadaynaa haddii aa la yidhaah. Taakule waa loo baahan yahay. Wax allaaliya wixii aanu soo ururinay ama, maxay ahatay, la sadaqadaystay, waad aragtaan way ku baxday, halkaasaanay maraysaa.
Runtii markaynu isu sheegnana, wax kale oo weyn oo lagu sii wado, halkaa lagaga sii wado, weli may imanin. Intaana waxaa bixisay xukuumadda ayaa badankeeda bixisay, maxay tahay, meesha lagu dhisay. Meeshani waa meel ay leedahay, maxay tahay, reer Somaliland, ama maxay tahay, gobol kasta ha ahaato, degmo kasta ha ahaato, waa maktabadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meeshii lagu kaydinayay taariikhda dalka, waa meeshii lagu kaydinayay bugaagta ugu muhiimsan aqoonta ubadkiina iyo ubadkay sii dhali doonaan ay ka helayeen. Waxa weeyaan wadamada foranka ahee aad la fadhiyo ama la joogo, waxyaabo badan baa aad aragtaan oo maxay tahay nimcooyin badan ay samaysteen ay dadkaasi leeyihiin. Maaha inaad iska daawataan oo maalin kasta carruurtiina maktabadaad u dirtaan oo maxay tahay ay wax kusoo bartaan. Waxa weeyaan carruurtii reer Somaliland ma haystaan privilegeka, ma haystaan janisyada ay maxay tahay ku tagaan maktabada ay wax ka soo bartaan, ay cilmigooda ku kororsadaan. Marka maxay tahay, ha eegina uun meesha aad joogtaan iyo nolosha markaa nimcadaas aad idinku wareegsan, ee waxaad xasuusataan dalkiinii maktabadii keliya ahayd ee ugu horreysay loo taagay waa taa qabyada ah. Irsaaqad intaa ka badan oo lagu sii wadana maanta waqtin xaaliga lama hayo. Cidda wax laga sugaya maaha xukuumadda oo keliya. 19 mashaariic oo kale oo maxay tahay sadaqal jaariya ayaa ka socda waddanka. Waxa weeyaan inaad wax kasta wax ku darsataan waa loo baahan yahay, laakiinse waa inaad priority yeelataan ood muhiimadda siisaan sida maxay tahay wax u ay anfacu uu kala weyn yahay. Maktabadda qaranku waxay ka mid tahay horumarka qaranka, horumarka bulshada. Waa meeshii keliyahayd dee aqoonta iyo cilmiga loogu imanayay. Marka fadlan, horena waanu maxay tahay dhowr jeer baanu soo istaagnay annagoo abiil samaynayna, waananu idiin baryootamaynaa runtii in maktabadda qaranka waa maktabadeenii. Anigu ma lihi, Axmedna ma laha, reer Hargeysana ma laha, xukuumadduna ma laha. Waxaa iska leh Somaliland, qaranka Somaliland ba iska leh. Cid kasta oo reer Somaliland oo Somaliland ku abtirsanaysa ayaa iska leh maktabadaad aragtaan. Marka wax alaaliya wixii aad ka geysanaysaan kasoo geysta, waa loo baahan yahay. Ciddii buug soo diraysa iyo ciddii xoola soo diraysaba, maktabadii dalkaagu way kuu baahan tahay, waana tii ugu horreysay laga bineeyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Sala Allahu caleyh bacd. Ilaahay baa mahad leh. Halkan aynu taagannahay waa xaqiiqa ahaan macrifadii iyo aqoontii iyo waxbarashadii meeshii mathalaysa wey. Anigu waxaan soo jeedin lahaa fikrad ahaan, innagaa dhisan karno. Waxaa lagu maahmaahaa Roma maalin kuma dhismin. Waxaa laga yaabaa 5 sano inay socoto, laakiin waxaan rajaynaynaa inay 2 sano kusoo gebagabowdo haddii la yidhaahdo, waa haddii la isku dayo. Beeralayda iyo xoolodhaqatada iyo tujaarta, nin walba hadduu iska xilqaamo, dollar soo diro, waxaa laa shaka meeshanna way dhismaysaa, dhaqaalena wuu soo harayaa lagu maamulo. Laakiin waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo xafidahullah kelmad inuu noo yidhaahdo, sida dariiqa Ceerigaabo loo dhisayo, dariiqyada kale loo dhisayo, kelmadda loogu yidhi waa in librarygana kelmad uu madaxweynuhu yidhaahdaa ka qayb qaata librariga dhismihiisa ama maktabada dhismaheeda. Waxaan kaloo codsanayaa dowladda iyo culamaaudiinka iyo madax dhaqameedka iyo in alla cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka meel kastay joogaan, qof walba uu ka qayb qaado sidii loo dhisi lahaa maktabaddan. Wayna fududahay, adigu haddaadan bixinayn, mid bixinaya noogu tag oo waxaad tirahdaa dollarkeen, marka zaadkaa iyo akawnkaa ku soo dir. Waxaa laa shakaa inay dhismayso, si fudud ku dhismayso. Qolooyinka qurbaha jooga khayr Allah siiyo, dalka aad bay u soo caawiyaan, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Reer Qatar, reer Australia, reer Sacuudiya gacantii ka geysteen waanu ognahay, laakiin mar keliya ma waxaanu leenahay khaliijka Carabaha iyo qurbaha Yurub iyo Maraykanka inta ku nool dhammaantood waxaanu leenahay walaalayaal, waxba idin dhibi mayso inaad $1 kusoo tabarucdaan halkan. Maxaa yeelay Carabta waxay tidhaahdaa buurta wuxuu ka bilowday xasa, dhagax yar buu ka bilowday. Marka waxaan codsanaynaa ma qofkii buu keeni kara una la kaale insha Allah. Walaalayaal, waxaan ku dadaalaynaa inaad ku dadaashaan sidii wax loo bixin lahaa oo loo dhisan lahaa. Aakhirana Ilaahay waa ka abaalmarinaya, adduunkana Ilaahay wuu kugu naxariisanayaa. Sadaqa kuu socon doonto wey haddaad dhimatid maanta qaad bulshid. Marka waana sadaqa jaariya wey, meeshan waa sadaqa jaariya, ciddaad doontaan weydiiya. Marka insha Allah ku siyaaran maayo, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo barnaamijkan aynu wadno, weliba aan ka hirgelino gobollada kale markuu isagu inoo dhammaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waxaan halkan aan doonayaa inaan fariin u diro dhammaan dadka, maxaan ku dhahdaayey, aqoonta iyo cilmiga daneeya, qiimeeya, maxaan ku dhahdaayey, ay ugu horeeyaan ardayda, aqoon-yahanada, maxaan ku dhahdaayey, dadka Waalidka ah ee jecel carruurtooda inay wax bartaan, dhammaan dadkaas oo dhan ayaan la hadlayaa. Waxa runtii aan doonayaa in maanta aan halkan uga soo gudbiyo fariintan oo odhanaysa librariga ama maktabadda qaranka ee maxaan ku dhahdaayey uu bilaabay Mudane Axmed Daahir, abaabulkeeda uu bilaabay isaga iyo guddi kalena hawsheeda ay soo wadeen muddo 2 sano ah, madaxweynuhuna uu dhagax dhigay, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ugu deeqay dhul cabirkiisu yahay 6000 oo mitir oo square ah, oo intuu madaxtooyada uu ka soo lugeeyey uu halkaa maxaan ku dhahay dhagax dhigay, isagu gacantiisa uu ku dhagax dhigay. Runtii waxaan u soo gudbinayaa dhammaan dadkaas oo dhan aan leeyahay, waar librarygii qaranka ee waddankan calaamadda u noqon lahaa ee muddo 2 sano ka hora maxaan ku dhahdaa laynoo dhagax dhigay, ilaa imika waxa weeyaan runtii waxaa dhammaaday qaybtii hore ee ma garanaysaa maxaan ku dhahaa tiirarka, laakiin weli fare kama qodna. Marka waxaan odhan lahaa aynu istaagno, aynu maxaan ku dhahdaayey mar keliya si midaysan aynu isu dhaafino librariga, qof kastaana kaalintiisa ha ka qaato. Dhismahaasi waa dhismo weyn, markiiba waxaa fadhiisan karaa oo wax ku akhrisan kara arday 1200 oo arday, 1200 oo arday baa wax ku akhrisan kara. Anigu runtii xoogaal baan ahay, muddo dheer baan macallin ahaa, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa oo runtii iminka muddo 10 sano kor u dhaafaysa. Waxaan ogahay baahida ardayda u qabto meel ay wax ku akhristaan, meel ay cilmi baadhis ka sameeyaan, meel runtii ay aqoontooda ka kororsadaan. Waxa weeyaan xataa xaafadaha marka dambe branches baynu samayn doonaa insha Allahu tacaala mustaqbalka, xaafadaha iyo hadday noqoto gobollada branches baa la samayn karaa, laakiin marka hore kani waa astaantii qaranka weeyaan. Wuxuu la mid yahay calanka. Marka imika National Library leeyahay ama libraryga qaranka la leeyahay, wuxuu la mid yahay calanka oo kale la mid yahay, wuxuu la mid yahay oo kale lacagta waddanka oo kale la mid yahay, wuxuu la mid yahay calaamadaha waddanka oo kale la mid yahay. Marka ma aha wax cid gaara leedahay, waa wax waddanka oo dhan maxaan runtii sharaf u ah, u noqonaysa sumcad u ah. Marka waddan uu qof soo booqanayo, halka ugu horeysa uu koodhanaya gee, imika hadday dad ajnabi inoo yimaadaan, meelaha ugu horreeya la geeyo soo ma taqaaniin? Meelaha ugu horreeya la geeyo waxaa ugu horeysa librariga qaranka ugu horeysa, waa meelaha la geeyo, iyo had iyo jeer museumka ama madxafyada ayaa ka mid ah, waayo waa meelo astaan u ah qaranka u ah. Runtii waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku nool yihiin 3 milyan iyo badh, isla markaana Hargeyso keliya ay ku nool yihiin dad milyan qof gaadhaya, dee waxa weye ceeb bay nagu tahay inaynaan maanta lahayn librarigii qaranka aynaan lahayn. Runtiina baahidaasi waa baahi jirta oon xoogaal u nahay. Waxaa jira wadamo ama maxaan ku dhahdaa dowlado inala jaara oo iminka inagu aynu ka hor bilownay oo iminka iyagu meel fiican marinaya ood muddo maanta inay ina dhaafeenba. Marka runtii dee wax walba tartanka wax wanaagsan in lagu tartamaa wanaagsane, hadday iyaguna sidaa sameeyeen way fiican yihiin, laakiin innagana dee aan boorka iska aynu jiifka ka kacno, aynu boorka iska tunno oo aynu dub u soo noolayno haddii la idhahdo. Marka sida runtu tahay waxa weeyaan librarigan waxa weeyaan si yaroo fudud baynu dhisi karnaa, wax ka badan baynu maxaan ku dhahdaa dhisi karnaa. Waxaan u baahan yahay oo keliya waxa weeyaan inaynu is-abaabulo, is-abaabulkeena inaan ku dhisno. Waanaad ogtihiin oo waxa weeyaan waxa wax walba ugu horreeya waxa weeyaan rabitaanka ugu horreeya wax walba. Horta waxaan ma doonaysaa marka ugu horeysa. Mar haddaynu doonayno oo doonitaankaasi horta dhab inaga yahay, culaysku dhib ma laho, waynu qaybinaynaa culayska. Waxaynu qof walba saaraynaa waxaan culays ku ahayn baynu saaraynaa. Marka maxaad ku diideysaa mar haddii uu faa'iidada intaa lagu leeyahay, maxaan ku dhahdaa dadkeena ardayda, dadkeena aqoonta leh, dadkeena waalidiinta ee jecel carruurtooda inay wax bartaan, mar hadduu faa'iidada intaa lagu leeyahay, culaysna aanu qofna ku ahayn, qof walbaba waxa yare kugu soo hagaaga waa inaad markaa u diyaar garowdaa. Wax walba waxa ugu horreeya doonitaanka, aliraada bay dhahdaan, doonitaanka will, waa inuu willki jiraa, ma garanaysaa, ama rabitaanka waa inay jirtaa, iraadadii waa inay jirtaa, doonitaanka waa inuu jiraa. Marka doonitaankaas runtii waxaan u odhanayaa dhammaan dadka aqoonta jecel, anigaa odhanaya waanu doonaynaa librariga, waanu doonaynaa, waanu dhisaynaa, waanu dhisaynaa, waanu ka qayb qaadanaynaa, jeebkaygaanu ka qayb qaadanaynaa, af iyo adin baanu ka qayb qaadanaynaa. Maxaan ku dhahdaa qofkii aan waxba hayna xataa waxaa jira qof buu influence garayn karaa ama raad ku yeelan karaa, qof kaloo waxaya ayuu raadayn karaa. Wuxuu raadayn karaa ardaygu matalan hadduu shaqeeyana waa axsan, oo imika jaamacadda uu ka baxay ama uu ka baxay waxbarashadiisa uu dhamaystay oo uu shaqo tegey, Oo arday weli sii yahay ama uu maskaxdiisii magaranaysaa, haddii uu una maxaan ku dhahdaa isagu markaa waxba hayno arday imika yahayna, waxa weye wuxuu bixin karaa wax yar oo aynu kusoo qori doono ayuu bixin doonaa qofku. Waxa uu saameyn ku yeelan karaa oo raadeyn karaa waalidkii, saaxiibkii, walaalkii, walaashii oo wax haysta ayuu odhan karaa waxaa bixi oo maxaan ku dhaha halkaa ku bixi, anaa ku idhiya ku bixi buu odhan karaa. Marka qofku adigoo keliya maaha, saameyn baa dad ku leedahay. Marka dadka aad saameynta ku leedahay ayaad waxaad odhanaysaa bixi jeebkaaga, ninkii kaa soo rara nin dheh, ninkii jeeb kale kaa soo rarana laba nin dheh.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.